Bismi illahi araxmaan iraxiim. Suuratu lhumaza ayaduna waa suura makiya. Waylun likulli humazatin lumaza. Halkani waxa weye Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku dhaleecaynaya oo loogu hanjabaya bini aadamka qaar ka mid a. Bini aadam maanta waa la daba joogaa, suuradahani bini aadam bay daba joogaan. Insaankaas kiisa qalloocsan iyo kiisa saxsan baa la kala tilmaamaya si berrito adiga faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina. Si uusan berrito addoonku udhihin waxbaa iga qarsoomay, wakaa jidku waa cad yahay, adiga khiyaarkaaga ama naar ku gal ama khiyaarkaaga janno ku gal. Wax walba waa in lagu qeexo, lagu caddayo. Suuraddani marka waxay ka hadlaysaa bini aadamka qaar ka mida oo dhaqankiisu uu yahay in uu uun shaqo ka dhigto dadka wax ka sheegooda, dadka dhaleecayntooda, dadka dabagalkooda, dadka ceebayntooda, isaguna ceebtiisa ay ka qarsoontay. Isagoo cujbi iyo isla weynan baa ku jira, waa ismahadiyey, dadka kaleeto iyo khalqiga kalena ceebihiisaa u muuqda. Markaasuu durhayaa, wax ka sheegayaa, dhaleecaynayaa, dabagelayaa. Sinfiga noocaas oo kalea dhaqankaa leh ayuu Rabbi subxana wa tacala suuradda ku dhaleecaynaya. Wuxuu Rabbi yihi subxana wa tacaala: waylun halaag likulli humazatin, ceebayn badane kulligii buu u sugnaaday, ceebayn badane, lumazatin oo haddana durid badan, oo durid badana ah haddana dadka dura. Alladii midkaasoo jamaca kulmiyey maalan xoolo kulmiyey oo wacadadahu tirtiriyey, xoolo ururiyey, markaasuu mar walba tirinaya ku noqnoqonaya. Yaxsabu wuxuu malaynayaa anna maalahu xoolihiisu akhladahu inuu waarinayo. Waxayba la tahayba xoolahan faraha badan inuu sii jiri doono, uu waari doono mooday. Kallaa, ha ka jooge, saa arrinkumahe haddaaye, layumbadanna walle waa la tuuri oo waa la tuuri filxutamati, naarta burburisa la yidhahda. Xutama, naarta burburisa la yidhahda, wixii lagu tuuraba riiqda, taasaan lagu tuuri barburi subxana wa tacala. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa maxay ahaatay alxutamatu, riiqdo burburisa maxay tahay? Naarullahi, naarta Ilaahay, almuuqadatu ee la huriyey, allatii midaasoo tatalicu saaqaysa cala alaf'idati wadnayowka, wadnahay saaqaysa oo gaadhaysaa. Innahaa iyadu calayhim korkooda mu'sadatun. Labada kelima waa isku macno, waa kelimataani mutaraadifataan, waa isku macno oo labadoodaba waxaa la yidhaahdaa dadka bini aadamka kale ceebihiisa dabagala oo wax ka sheegoo dhaleeceeya. Culimada qaarna waa kala duwayaanoo waxay leeyihiin humaska waxa weeyaan waa dadka carabkooda iyo afkooda dadka ku duro wax uga sheega. Lumaskana waxaa la yidhahdaa ficilkiisuu dadka ku duraya, gacantaasuu ka xamanaya, carabkuu ka xamanaya, ishuu ku xamanaya, waa il jebinaya, gacantuu ku ishaaraya, yani jidhkiisa ayuu yuu ka yaa waxa uu samaynayaa wax laga fahmayo inuu ruuxaa durayo wax ka sheegayo. Marka waxa weeyaan lumaskana ficilkaa loo celinaya, humaskana carabka iyo afkaa loo celinaya. Af iyo adinba dadku kama nabadgalaan, saasaa macnaha laga wado. Qolana waxay leeyihiin humaska iyo lumaska farqiga udhexeeya waxa weeye, midna ruuxu markuu ku soo jeedo waa humaska, markuu ku soo jeedo isagoo arkayuuba xantaayo wax ka sheega oo duraa. Lumaskuna markii laga sii jeesadoo laga tagoo laga maqan yahay buu dadka duraa. Adiga si aad tidhaahdaba labada kelima waa isku macno dhow yihin, saas macnaa dadka shaqadoodu sida ay tahay ayuu Rabbi subxaana wa tacala leeyahay halaag iyagaa iskale. Haddana dhaqankiisu waxa weeyaan wuxuu kulmiyey oo ururiyey xoolo, adduunyuu isu keenay, wacadadahu markaasuu haddana tirtiriyey. Wixii adduunyo la odhan jiray meelay jirtayba intuu isu keenay buu ururiyey. Jacaylka uu jecel yahay siduu ugu mashquulsan yahay mar walba haddana tirinteeduu ku noqonaya. Ama wuu diyaariyey oo waa la dhihi karaa wacadadahu, wuu diyaariyey oo intuu qaybqaybiyey buu qaybba wuxuu ugu talagalay shay, qaybba shay buu ugu talagalay. Inta accountiga ku jirta waxaan ugu talagalay haddii cudurro yimaadaan, accountiga inta ku jirtana waxaan ugu talagalay bal haddii cunto yaraan dhacdo, accountigana waxaan ugu talagalay ba ilmaha iyo carruurta, accountigana waxaan ugu talagalay bal inaan guryo. Wacadadahu wuu diyaariyey oo qaybo kala gegedisan oo qaybba meel uu ugu talagalay buu ka dhigay. Sidaana waa lagu fasiri karaa. Wuu titiriyeyna waa laga gadho, tirintiisuu ku noqnoqdayoo lex jeclada xoolaha ka haysa hal mar intuu tiriyo dayn maaye, mar walba buug iyo qalin iyo kuleetar buu u qaadanaya, waa ku noqonaya, haddana waa xisaabaya, haddana waa ku noqonaya, waa xisaabaya. Lex jeclada iyo macnaha siduu u jeceliya macnaha. Alladii jamaca maalan wacadadahu, sidaasuu u xoolo jecel yaho, waa bakhayl.
Haddana maca dalika khalqiga ilahay ka baxsan maayaan. Bal labaduba isu keena fiiri, bukli iyo xoolihii inuu ku gacan adaygo, khalqiga ilaahayna ay ka baxsan waayaan oo afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgeli waayo, ruuxaasi naar buu leeyahay. Yaxsabu ana maalahu akhladahu, xoolihiisu inay waarinayaan buu moodaya. Leanna xoolaha markaad hesho, inta badan xooluhu iyo adduunyadu waxay keentaa yididiilo dheer, yididiilo dheer oo inaad tidhaahdo muddo dheer baad noolaanaysaa, wakti inaad ku tashato. Markaasaa waxaad dejinaysaa programyo iyo barnaamij intaasoo sano kadib la fulin doono, 50 sano kadib mashruucaasaan fulin doonaa, 30 sano kadib, 50 sano kadib mashruucaasaan fulin doonaa. Maxaa keenaya? Leanna wax weeya wuxuu moodayaa xoolaha iyo xoogaagu markay isugu hagaagaan geeri iyo jadwalkeedoo dhan baa agtiisa hor yaa ka baxaysaba meesha, waaba dhimanba waa halmaamaya. Markaasuu wuxuu moodayaa inuu sii jirayo weligiiba noolaan doono macna. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacala ha joogo arrintaa, ha daayo dadka uu wax ka sheegayo iyo khalqiga uu durayo ha daayo, xoolahan intuu ururiyo uu ku bakaynayo ku gacan adaygaya ha daayo, inuu waarayo moodidda uu moodayo ha daaye. Layumbadanna fi lxutamati, walla in lagu tuuri naarta xutama. Waa naar naaraha ka mida. Xutamana waxaa loo yidhi bay dhahaan, waxaa la yidhahdaa wax alla wixii lagu tuuraba daqiiqad bay macnaha riiqaysaa oo burburinaysa. Xutama saasaa loo yidhi. Sidaadii ugu sii dhacaya shayga lagu tuuray ismaba haystaba isagii o dhan, macnaha waxa wey way kala fiiqaysaa, way burburinaysaa macnaha. Maxaa ku ogeysiiye xutama waxay tahay? Waa naarta ilahay, naarullahi. Ilahay maxaa loogu idaafeeyey? Waxaa loogu idaafeeyey weynankeeda, cadamadeeda, saas way macnaha. Leanna ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa naarta isaga loo tiiriyey uu ugu talagalay cusaada inuu ku cadaabo ma wax sahlan ba? Naarullahi almuuqadatu ee la huriyey, wakti walba hurin baa loola taaganya. Waata nabigu uri sal lay slam waa la huriyeyo, yani waxa weeyaan way caddayd markii hore, waa la huriyey markaasay guduudatay, 1000 sanaa la hurinay markaasay guduudatay, 1000 dambaa la hurinay markaasay madoobaatay, madowgay ku jirtaa buu Nabi Maxamed yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Wakti walba waa la hurinaya, markay galaan xataa hurinta waa lagu waday. Naarullahi almuuqada kulaylkeeda waxay gaadhaysaa oy daalacanaysaa oy saaqaysaa qalbiyada bini aadamka, wadnaha. Maxaa wadnaha loo cabiray? Jidhkao dhan baa wada saaqaysaa, way gaadhaysaa. Waxaa wadnaha loo cabiray laba arrimood. Waa midda koowaade, horta wadnaha bini aadamku waa xubinka ugu jilicsan ee haddii uu wax yar uu dareemo aaman jiri karinba. Xubnaha kaleo dhan waa laga yaabaa haddii wax gaadhaan inay waxoogaa iska yar adkaystaan, laakiin meesha bini aadamka ugu jilicsan, ugu tabar yar, ugu khatarsan waa wadnaha. Meeshii ugu halisanayd way saaqaysaayoo kulkeedu waa gaadhaya. Waa mid ta labaad weeye, waxaa lagu tusayaa qalbiga waxaa loo cabiray iyo fu'aadka. Qalbigu waa meeshii mabaadi'da laysku cadaabayo meeshay ku jirtay wey, oo kufriga laysku cadaabayo qalbibuu ku jiray, nifaaqa laysku cadaabayay qalbibuu ku jiray, yacni macaasida laysku cadaabayay qalbi bay ka soo fushay. Qalbigu ilaa waa xarunta jidhka wey. Isagaasaa la yidhi marka cadaabka xanuunkiisa iyo xanuun iyo macnaha waxa weeyaan ololkiisu waa saaqaya oo jidhka kaloo dhan intuu dhaafo iyuu qalbiga gaadhaya macnaha. Sidaa ay markay tahay, inaha calayhim mu'sadatun bu rabbi subxana wa tacala. Markii naarta la geliyo waa lagu daboolaya, ilan dabool bay leedahay, waa lagu afkeedaa lagu xidhaya, la xidhaya. Fii camadin mumadadatin, macaani dhowray leedahay, lakiin hal macnaan ku gaabsanaynaa. Markay naarta gudaheeda ku jiraan, naarta gudaheeda tiirar waaweyn oo ka taagan ayaa lagu xidhxidhaya. Waxay dhihi jireen waagii hore tuugga marka lasoo qabto si uusan u fakanin tiir weyn inta lasoo qaado tiirka la kala jeexo, tiirka inta la kala jeexo baa lugaha iyo gacmaha loo gelinaya, tiirka dhexdiisa loo gelinaya, markaasaa lagu xidhxidhaya, halkaasuu ku xabisnaanaya. Marka naarta gudaheedii bay ku jiraan, waa xabisan yihiin oo tiirarkaasay ku xidhxidhan yihiin, haddana naartii baa korka lagaga daboolay. Mabay kula tahay inay ka bixi karaan? Ya ma bixi karaan. Ilahay subxana wa tacala naga badbaadiy. Waylun halaag likulli humazatin, ceebayn badane kulligiibuu u sugnaaday, lumazatin oo haddana durid badan, khalqiga ilaahay ceebeeyo oo duro oo wax ka sheega sharafkooda iyo nasabkooda iyo yani dura oo waxuun macnaha wax wey dadka wax ka sheega. Waa dabeecad xun, dabeecad aada u liidata wey. Leanna ruuxa sidiisaba dadka bini aadamka wuxuu wax ka sheegaa oo ceebahooda u muuqdaan markuu tiisa halmaamo, tiisa markuu halmaamo. Hadduu ruuxu ceebihiisa mar walba ay u muuqdaan wuu ka xishoonayaa xataa dadka kale ceebtooda inuu ku sheego. Laakiin markaad ceebta dadka ku mashquulaysa waxa weya waa markay taadu kaa qarsoonto. Sida nabigeena ka sugan salawatu rabbi waslamu caleyh, yaraa axadukum alqadaata fi cayni akhiihi walaa yara aljidca almuctarida fi caynihi. Midkiin walaalkii ceebtiisa yani qoridaaf yar, qashin yaroo isha kaga jira buu arkaya, qori yar oo Qashin aho walaalkaa ishiisa ku jira waad arki, laakiin jirid weyn, dogob weyn oo isha dhexdiisa, ishiisa dhexdiisa ku babcan ma arkay. Binaadamku waa saa, ishaada qoriga weyn ee ku dhex jira kuma muuqdo, laakiin wax yar oo walaalkaa ishiisa ku jira kaa qarsoomi maayo. Maxaa laga wadaa? Ceebtaada weyn ee meel walba bixisay adigiyo Allah aad isla og tihiin kuma muuqato, laakiin maxaa kuu muuqata? Walaalkaa waxoogaa yarood ku araragtay unbaad un daba joogta, halkaasuu maray, halkaasuu istaagay, waxaasuu samey, oo adiga bal isfiiri, adigu ma is arag. Haddaad adigu is aragto ceebtaada kuu muuqata, wax walba waa kaa kaafinaysa macna. Saas weeyaan. Alladii midkaasoo jamaca kulmiyey maalan xoolo kulmiyey oo wacadadahu tirtiriyey ama didiyaariyey, yaxsabu wuxuu malaynayaa ana maalahu xoolihiisu akhladahu inay waarinayaan. Kalaa ha ka jooge, layunbadanna waa la tuuriyo, waa la tuuri walle, fi lxutamati naarta burburiso la yidhaahda dhexdeedaa lagu tuuraya. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa maxay ahaatay alxutamatu burburiso? Xutama waxay tahay maxaad ka ogtahay ood kala socotaa? Haddaa laguu sheegi weye, wax laga warrami kara maa. Naarullahi ilahay naartiisii wey, almuuqadatu ee la huriyey, allatii midaasoo tatalicu daalacanaysa oo saaqaysa oo gaadhaysa cala alaf'idati wadnayowga. Wadnayowga afidadu macnaa waa wadnaa, waa xarunta jidhka. Inahaa iyadu naartaasi calayhim korkooda mu'sadatun tu lagu awday wey, waa tu lagu daboolay oo korkaa laga daboolaya. Fii camadin tiirar dhexdooda xaal ay ku sugan yihiin, tiirarkaasoo mumadadatin la taagtaagay. Ama fii camadin mumadadatin waxaa la dhihi karaa markii lagu awdo oo daboolka la saaro ayaa daboolka korkiisa haddana waxaa lagu tiirtiirinayaa tiirar, tiirar baa lagu tiirinaya. Maantana waxa weye guriga markii albaabka besa loo soo xidho, albaabka lagu xidho, iyo markii inta albaabka lagu xidho haddana intaasoo tiir lagu tiiriyo, goormay adag tahay? Haddii inta la xidho haddana tiirar lagu sii tiiriyo, in la furoba lama rabo. Soo saas ma fii camadin mumadadatin taana waa lagu fasiri karaa, waa tafsir isaguna jira wey macana.